Waxbarashe Easywayland Academy ama some forex lagugu baro arday oo ku saabsan cilmiga ku saabsan suuqan forex. Waa levelka koowaad ee ah basic forex aad ku baranaysid. Halkaa waxbaa lagaa weydiin doonaa ee tartanka ku jira su-aalo ka mid ah. Technical analysis oo ah level 2 tartanka ayaad ku geli doontaa oo uu ku jiraa. Waxaa ku jiri doona level 3 oo intermediate, qofku markuu soo gaaro casharada ku saabsan intermediate forex oo dhan uu ku qaadanayo. Advance baa jira oo level 4 ah. Intaasba bugaagtoodu waxay ku jiraan pageka Easywayland Academy. Ardayga activeka wuu access garayn karaa. Ardaygii dhameeyey intaasba tartanku ka qayb geli karaa. Ardayga saakay isdiiwaan geliyey, galabtay ardayga isdiiwaan geliyey tartanka wuu ka qayb geli karaa, because waxaa ku jira su-aalo aqoon guud ah, su-aalo akademiyadda ku saabsan oo asxaabta hawada iyo asxaabta 99-ka ee nagala socota hawada, nala socotay intaan Zoomamkeennana soo gasha ay la socotay in ay wax badan ka og yihiin. Meel kastaba ka soo hel aqoontaas guud ee forexta ayaad ku geli karta tartan arday cusub haddaad tahay. Waayahay, intaas waa levelada uu ka imaanayo. Sideeba u dhici doonaa? Wuxuu u dhici doonaa, su-aalaha waxaan soo dhigi doonaa active groupka. Arday oo haddaadan active ahayn, leaderkaaga, uplinekaaga la xiriir. Active groupka oo WhatsApp groupka ah ayaan soo dhigi doonaa. Jawaabtana waxaad kusoo qoraysaa Zoomkan aan ka wada hadlayne, live Zoomka ah, chatkiisaad kusoo qoraysaa jawaabta saxdaa wixii aad u aragtay. Waxaad noqon doontaa markaa ardayga ugu horeeya ee qaata dhibicda koowaad. Haddaad tan labaad ka jawaabtidna dhibicda labaad, shanta dhibcoodba waad qaadan kartaa. Arday walba dhibic, su-aal walba waxay leedahay dhibic. Jawaabta ardayga bixiya ee ugu soo horqora ayaa nasiibkiisu waxay noqonaysaa in loo qoro dhibicdaas. Ardayda shaxdan hadda aad arkaysaan sidaas ayay waxay ku gaareen dhibcaha ay haystaan oo dhan. Kor waxaa inoo ku qoran datekii oo hameenada aan gelayna caawa. Marka haddaba waa maxay caawa? Taariikhdu waa 24. Waxaa inoo haray laba hameen oo soo socoto, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo wiigga soo socdo, 29 iyo 31-da bisha. Sidaas ayuu ku idlaan doonaa. Saddexdaa hameen baa inoo hadhay. Wadarta saddexdaas hameyn waa hameenkiiba waa shan dhibcood, 15 dhibcood ayaa halkaa ku jira. Ardayga i dhegaysanaya activeka ah, 15-ka dhibcood haddaa qaadatid, kaalinta koowaad cidi kaama xigto. Ardayda hadda ugu sarreysa, ardayada ugu sarreysa waxay haysataa lix dhibcood, waxaana haysataa chance ah 15 points. 15 pointskaas waa fallaarta cirka loo tuuro, nin walbow filo. Marka isa soo giijiya, casharada ha lagu noqdo, waxna ha la faa'iidaysto. Sidaasuu tartankuna u dhici doonaa. Overview guud iyo inta hadhayna waqti kaama tegin weli baan ku leeyahay. Intaa haddii la ila gartay, numberka 55 ha la ii qoro si aan ugu yeero Caasho oo ila daadihin doonta tartanka. 555, waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Caashaan u yeerayaa tartanka ila daadihin doonta. Waxaan u mahad celinaynaa aniga Caasho isku duuban iyo tiimka Tartan iyo Tacliin, leader kasta iyo macallin kasta oo nala daadihinayo oo nala eegaya su'aalaha iyo ardayga ugu soo horqoray. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad soo dhowaada. Caashaan u yeerayaa inay diyaar tahay.
Aad baad u mahadsantahay, Macalin Deeq. Aniguna diyaar baanahay, insha Allah. Ardaydana guul baan u rajeynayaa iyo inay su-aasha soo akhriyaan, aysan waxba degdegin. Macalinkan intuu su-aasha dhigaya ay sugaan, kana soo fara buuxsadaan, insha Allah. Aad baan kugu salaamaya, Deeq, waan kugu soo celiya, walaal.
Waad mahadsan tahay, leader Caasha. Inta aanan oran diyaar ma tihiin, anoo ogin diyaar leeyahay. Waa qish labaad caawa. Ama D soo qor ama A soo qor ama B soo qor, kuma jirto A iyo B iyo C, lagaama raba caawa. Caawa su'aalaha jawaabahooda A iyo B iyo C lagaama rabo. Jawaab dhammaystiran baa kuu qorane, ayada soo qor. Bal hadda eeg halkaa, ila soco. Su-aasha horta marka hore ka fara buuxso, jawaabtiina meeshay kuu taalaaya iyadoo dhammaystiran soo qor, inta ka dooratid jawaabaha saxda. A iyo B iyo C filinkooda maxaa cunay baan oran jirnay, adigoo waa ii taqaanaa. Waayahay, diyaar haddii la yahay, diyaar ha la ii qoro, diyaar ha la ii qoro haddii diyaar la yahay. Waayahay, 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 waan bilaabanaynaa insha Allah. Waxaan sugayaa Caasho inay diyaar tahay oo Diyaarka ugu dambaysa si aysan soo waa ujeedaa ee raalli ahaada. Waayahay. Dhinacayga way iga taallaa insha Allah su-aashii koowaad, dhinaca groupkay taallaa. Soo qor jawaabta oo dhammaystiran adoo kasoo buuxsaday. Waayahay. Caawa bishu waa 24, barnaamijku waa tartan iyo tacliin Easy Wayland Academy, bisha December. Waayahay, dhinacayga waa iga taallaa jawaabta iyo dhinaca chatka ayaan ka sugaa. Jawaabta iyo dhinaca chatka. Waxaa laga yaabaa haddii aad soo qortid adoo 10 arday kaa horeyso inaad noqotid ardayga jawaabta saxdaa soo qoray. Marka adigu ha isdhigan, gacantaada, kombiyuutarkaaga iyo mobilkaagu yuusan ku ciilin. Waayahay. Waaba lagu soo yaacay, ardaydu waa wada fagax, ardaydu waa wada fagax, laakiin waxaan ujeedaa jawaabo aad u kala duwan. Waayahay, jawaabo aad u kala duwan baan ujeedaa. Alright, waayahay, kadib waxaan sheegi doonaa insha Allah su-aasha. Waad mahadsantihiin inta soo qortay, inta ay ku dhiman tahayna iska soo raaci. Waan ujeedaa jawaabtii oo saxana mar horaaba lasoo qoray. Waayahay, su-aashaydaan u gelayaa, kadib waxaan raacinayaa jawaabta, Caashaan u dhiibayaa iyo leaderska nala xiriirinaya insha Allah. Su-aashayda koowaad caawa oo ay tahay bisha 24, tartanka Easy Wayland Academy, waxay oranaysay: qaybaha falanqaynta suuqa forex waa saddex. Bal hadda eeg halkaa, anaaba ku siiyey jawaabtii. Three types of market analysis waa saddexdan. Haddaba dhibicda koowaad maxay ahayd? Uptrend, downtrend iyo ranging. Dhibicda labaad moving, waiting iyo stop. Dhibicda saddexaad waxay ahayd technical, waa jawaabe, technical, fundamental iyo sentimental. Dhibicda u dambeysana waxay ahayd maxay? Technical, trendline iyo support. Marka jawaabta saxda ee qaybaha loo qaybiyo suuqa analysekiisa waa saddexdan oo ay ku qoran tahay dhibicda saddexaad. Marka jawaab dhammaystiran baan kaa rabay oo haddaad soo qortay ardayow technical, fundamental and sentimental, jawaabtaas adaa qaadanaya dhibicdeeda. Inta aanan arday iyo cidda soo horqordhay sheegin, waxaan u dhiibayaa Caasho iyo leaderska nala daadihinaya. Waa mahadsantahay, Caasho.
Waa tahay macalin Deeq. Waxaa ugu soo horqoray horta caawa waa laga soo farabuuxsaday, cabaar ba xataa la sugayay, sidii hore ma ahayn. Waxaa ugu soo horqoray jawaabta saxda Cabdiqani Cabdilaahi oo soo qoray technical, fundamental iyo sentimental. Isagaana ugu soo horeeya dhankayga. Bal hadda qolka leaderska, Cabdiqani Cabdilaahi waan isku raacnay macalin, bal adiga dhankaaga.
Waayahay, aniga dhinacaygana aan fiiriyo insha Allah, aniga dhinacaygana aan fiiriyo. Waayahay, haddaan chatka xaggiisa ku noqdo. Waayahay, arday baa diyaar, Caasho ka dambeeyey, wuu mahadsan yahay. Cabdiqani Cabdullaahi ayaa ah ardayga ugu soo horqoray oo technical, fundamental iyo sentimental. Cabdixakiin wuxuu soo qoray up and down and ranging. Hodman ayaa ku xigtay, ayana waxay soo qortay jawaab saxa oo technical, fundamental iyo sentimental. Khadar weli waa saxan yahay jawaabtiisu. Cabduljabaar jawaabtiisu way saxan tahay. Dhammaan ardaydu aad bay waxa weeye ugu soo farayaraysteen, laakiin nasiibkiisa waxay noqotay Cabdiqani Cabdullaahi. Cabdiqani Cabdullaahi oo Allah ku barakeeyo, uplinekaaga iyo locationka aad joogtid ii soo qor, aniga oo ay dhici karto inaan ku garanayo. Haddii aad tahay Cabdiqani Cabdullaahi baan garanayaa, Faranse jooga, Samsam Axmedna ay upline u tahay. Haddaad tahay ardayga, 99 ii taab.
Waa isagii.
Waa anigii. Waayahay Cabdiqani, hambalyaan ku leeyahay adiga iyo leader Samsam Axmed. Dhibicdii koowaad halkaasaad ku qaadatay. Waayahay, hambalyo ayaan leeyahay Cabdiqani Cabdilaahi oo Faranse jooga, leader Samsam Axmedna ay u tahay upline. Hambalyada yaan lagala bakayrin, aan arko hambalyada. Hambalyo.
Way dhacday hambalyadii. Diyaar haddii loo yahay su-aasha labaad, diyaar ii soo qor insha Allah. Diyaar ii soo qor, hambalyadii way dhacday. Su-aasha labaad diyaar ii soo qor insha Allah. Diyaar ii soo qor insha Allah. Okay. Waayahay, dhinacaygana way iga taallaa insha Allah. Bal xagga iyo chatka aan aadno, bal soo eego, jawaabta soo qabo insha Allah. Allah barakeeyo. Jawaabta soo qabo. Waaya. Jawaabta soo qabo. Waayahay, waayahay, baan ku laabto jawaabtii ay taallo. Waaba tirabeel, waaba tirabeel, waaba tirabeel, waaba tirabeel. Waaba tirabeel. Haye, waayahay, bal su-aashayda aan ku noqdo insha Allah. Su-aashaydii aan ku noqdo, kadibna aan jawaabta raaciyo, kadibna aan u dhiibo Casho iyo leaderska inala wada insha Allah. Ikaadi, dhinacan groupka aan aado. Waayahay, waa lagu soo yaacay su-aashan. Waayahay, waayahay, su-aashaydu waxay odhanaysay marka moving average bracket baan waxaan geliyay indicator waxa uu ka tirsan yahay qaybta the moving average indicator include, waxa uu ku jiraa qaybta indicatorska hee resistant indicators, qaybta la yiraahdo funded indicators, qaybta la yiraahdo lagging indicators iyo qaybta la yiraahdo leading indicators. Dabcan indicatorska labaa loo qaybiyaa si guud si ay dadku uga faa'iidaystaan. Indicator waa maxay? Waa tusiye ku tusaya suuqani meesha uu ka yimid ama meesha uu u socdo. Waayahay, indicatorka marka waa maxay? Marka muxuu ku tusinayaa? Waxa uu ku tusinayaa waan sheegay. Si guudna labaa loo qaybiyaa: waa mid suuqa ka horeeya oo ku dhahaya suuqu halkaasuu aadi doonaa, iyo mid suuqa ka dambeeyo suuqu meeshuu aado u dabageli doono. Marka waxay ku tusayaan labaduba maxay? Suuqu meesha uu aaday ama meesha uu u socdo. Waayahay, marka moving average waxa uu ka mid yahay qeybta la yidhaahdo laggingka, lagging indicators oo suuqa ka dambeeya, suuqa kama uu horeeyo moving averageku. Marka laggingku ka mid yahay. Jawaabta saxdaa ardayga soo qoray bay noqonaysaa lagging indicator. Jawaabtaas ayaa waxay noqonaysaa jawaab sax ah. Marka waxaan u dhiibayaa Caasho, ardayga ugu horeeya soo horqoray iyo leaderska.
Waa tahay macalin Deeq. Ardayga ugu soo horeeyay jawaabta saxda qoray markaan kasoo daadego wuxuu noqonayaa Ayaan oo diyaar soo qortay, Cusmaan oo diyaar soo qoray, Hodman oo leading soo qortay, Maxamed Cabdilaahi oo labadaba soo qoray, leading iyo lagging, oo qoraal haba ka khaldanaadee. Ardayga markaa jawaabta saxda soo qoray wuxuu noqonayaa dhankayga ugu soo horeeya Khadar Weli, uplinekiisuna yahay Cabdicasiis Cusmaan oo Turkay jooga. Sidoo kale waxaa isna saxay Qurayshka oo ku xiga, isna lagging soo qoray. Ibraahim baa isna saxay. Dhammaantood badi way saxan yihiin. Muxuudiin baa saxay. Marka dhankayga waxaa ugu soo horeeya Khadar Weli. Sidoo kale qolkana waan wada soconaa.
Okay, waaya, dhinacaygaan aado insha Allah. Waad mahadsantaha Caasho, adiga iyo leaderska isha nagula haya insha Allah. Allah idin barakeeyo. Dhinacaygana aan aado, xagga usoo soco. Waayahay, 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 waayahay.
Waa sidaad u sheegtay, ardayga jawaabta saxdaa ugu soo horqoray wuxuu noqonayaa Khadar Weli, uplinekiis uu yahay Cabdicasiis Cusmaan oo jooga Turkiga. Khadar Weli iyo Ustaad Cabdicasiis hala israaciyo, hambalya ha la dhaho, aniguna hambalyaan leeyahay insha Allah. Bal aan fiiriyo Khadar Weli inuu tartanka iigu jiray. Khadar Weli tartanka waa iigu jiray, waayahay. Turki buu joogaa. Cabdicasiis Cusmaan baa wuxuu yahay upline. Dhibicdii labaad waxa qaatay caawa Khadar Weli. Hambalyaan leeyahay asaga iyo Cabdicasiis Cusmaan oo uplinekiisa. Adinkuna ha kala bakhayrinina, isu raaciya oo hambalyo dhah, isu raaciya hambalyada, yaan lagala bakhaylin insha Allah. Ha, lagging buu soo qoray. Ha, waa saxan yahay. Jawaabta saxdaana waa lagging. Moving average qaybta indicatorska uu ku jiro waa lagging. Waad mahadsan tihiin. Hambalyadii way dhacday. Diyaar haddii la yahay, diyaar ha la ii qoro. Diyaar haddii la yahay, diyaar ha la ii qoro. Waxaan leeyahay jawaabtana ha laga buuxsado, spellingkeeda iyadoo saxan meesha way ku qoran tahay. Ardayow, kasoo buuxso insha Allah. Haddii sida loo qoro aad rabtid, meeshay ku qoran tahay soo qor insha Allah. Diyaar baa la yahay. Dhinaca Caashaan rabaa inaan arko. Waayahay, waa ujeedaa Caashana, dhinacaygana waa iga diyaar insha Allah. Dhinacayga waa iga taalaa. Jawaabta baan sugayaa insha Allah. Jawaabta ayaan sugayaa insha Allah. Jawaabta iyo dhinaca chatka, jawaabta iyo dhinaca chatka, jawaabta iyo dhinaca chatka, jawaabta iyo dhinaca chatka. Jawaabta iyo dhinaca chatka. Jawaabta iyo dhinaca chatka, jawaabta iyo dhinaca chatka. Waaya, waan ujeedaa arday aad u badan baa kusoo yaacday. Marka dabcan haddii jawaabtaba lagu soo yaaco oo ardayda ilaa 40, 50 arday ay kusoo yaacdo, 60 arday, 70 arday, marka waan iska gelaynaa insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaan ardayda dadaalaysa. Su-aashayda aan aado, su-aashayda saddexaad ee tartanka caawa 2020-ka bisha December 24-keeda. Waxay odhanaysay su-aashayda saddexaad: accounti ay ku jirto $100, hadda waa $100, lot size-ka ku habboon waa the suitable lot size account of $100. Jawaabihii marka halkaanay ku qoran yihiin ayagoo aan A iyo B ahayne caawa tartiib kale la dheeray. Waayahay, waxay odhanaysay $10 baan ku gelayaa, waxaan ku gelayaa 0.000001, waxaan ku gelayaa 1.00, waxaan ku gelayaa jawaabta u dambayso ahayd maxay? 0.01, which is the correct answer? Jawaabta u dambaysay ahayd ardaygii soo qoray 0.01 waa jawaab saxa. Ardaygii soo qoray 0.01 ayadana way u saxan tahay. Ma aha 01 ardaygii soo qoray, waa point, waa inuu qoraa point zero one-na way ugu saxan tahay, 0.01na way ugu saxan tahay. Caasho, soo dhawow.
Waa tahay, macalin Deeq. Ardayga jawaabta saxda ugu soo horqoray dhankayga wuxuu noqonayaa Hodman, uplinekeedu yahay Maama Fahmo, oo soo qortay 0.01. Sidoo kale qolka leaderskana waan wada soconaa. Bal adiga, macalin, dhankaaga.
Waayahay, aniga dhinacayga aan imaado insha Allah. Waayahay, Hal arday baaba ka horreeyay, Caashaay, sidaad u sheegteen adiga leaderska sharafta leh. Maxamed Cabdullaahi oo Khartuum joogaa wuxuu soo qoray 1. Lot 1 laguma geli karo $100. Hodman baa waxay soo qoray markaa 0.01, which is jawaabta saxda. Cabdiqani asna 1 buu soo qoray. Nimco Cabdullaahi baa iyana waxay soo qoray jawaab sax ah oo 0.01 ah. Waxa weeye Jaamac, waxa weeye Ayaan Cabdul, dhammaan ardaydu inta ka dambaysana kusoo yaaceen. Aad baad u mahadsantihiin. Hodman, laakiin hambalyaha la ii dhaho iyada oo la raacinayo maamada Easy Way Learning Academy, maama Fahmo upline ah. Waayahay, Hodman tartanka ma iigu jirtay? Waayahay, waa iigu jirtay, waaba ardayga koowaad bay ahaydoo hogaaminaysay isbuucii lasoo dhaafay. Waayahay, Hodman, hambalyaan ku leeyahay adiga iyo maamada oo isla socda. Guuleysta, hambalyo ayaan leeyahay Hodman iyo maamo Fahmo. Hambalyada yaan lagala bakayrin insha Allah, hambalyada yaan lagala bakayrin insha Allah. Waayahay. Su-aashayda afraad ee tartan iyo tacliin Easy Way Learning Academy bisha December 24-keeda, diyaar haddii loo yahay, diyaar ha la iisoo qoro, diyaar ha la iisoo qoro, diyaar ha la iisoo qoro. Su-aashayda afraad ee barnaamijka tartan iyo tacliin Easy Way Learning Academy bisha December 24-keeda, diyaar haddii loo yahay, diyaar ma la iisoo qoray? Waan arkaa diyaar, laakiin waxaan sugayaa Caasho Sahal. Waana arkay iyadana, dhinacaygana waa iga diyaar, dhinacaygana waa iga diyaar. Okay, dhinacaygana waa iga diyaar, dhinacayga waa iga diyaar, dhinacayga waa iga diyaar, dhinacayga waa iga diyaar. Okay, dhinacayga waa iga diyaar. Jawaabta iyo dhinaca Zoomka ha la igala socdo insha Allah. Waaya. Waaya. Waayahay. Waayahay. Su-aasha afraad waa lagu soo yaacay, waa lagu soo yaacay. Waayahay, su-aashaydaan u gelayaa, kadib waxaan raacinayaa jawaabta, kadib waxaan fiirinaynaa ardayga ugu soo horqoray. Waayahay, mar haddii lasoo qoro jawaabta saxa, waxba ku daahimana, inkastoo jawaabuhu ay kala duwan yihiin, laakiin ardayda dadaalkooda ayaa halkaa ka arkaya. Markii aad jawaabo kala duwan aragtid, dadaal badan baa jira. Waayahay, su-aasha afraad ee barnaamijka tartan iyo tacliin bisha 24-keeda wuxuu oranaysay, su-aashaasi waxay oranaysay: qaybaha price reversal patternska waxaa ka mid ah. Dabcan jawaabtay ku jirtaa, jawaabahay ku jirtaa maxaa ka mid ah? Hee, waa qaybahan. Types of price reversal patterns include, waxa ku jira price reversal patternska qolyaha ah waxaa ku jira roundabout. Roundaboutku waxa uu ahay waa meesha laamiga markaad maraysa gawaaridu ku kala wareegto, waddo kale markay u leexanayso. Haye, jawaabta labaad waxay ahayd double house. Waayahay, jawaabta saddexaad waxay ahayd head and shoulders. Jawaabta afraadna waxay ahayd triple pole. Marka jawaabta saxda ahi waa head and shoulders, triple pole iyo double house iyo roundabout iyo waxaasoo dhan price reversal zones suuqa forex kuma jiraan. Halka jawaaba saxda ku dhex jirtay waxay ahayd head and shoulder. Ardayga ugu soo horqoray baan fiirinaynaa, annagoo u dhiibayna Caasho iyo leaderska isha nagula hayay. Caasho.
Diyaar macalin. Waa tahay, ardayga ugu soo horqoray jawaabta saxda wuxuu noqonayaa aniga dhankayga Hodman, uplinekeeduna yahay Maama Fahmo, oo soo qortay head and shoulder.
Sidoo kale Aasiya ku xigta oo headkii kasoo carartay, shoulderkii soo qortay degdega. Ardayda marka waxaan u sheegayaa, qoraalka hadduu iska kala yaro dhimdhimo ama ay garanaysaa ay hal xaraf ka tagaan, looma qabanayo, maadaama tartan yahay ayna soo qorayaan. Mar horaan arkay commentiyo soo noqnoqonaya. Marka haddeer jawaabtan dhankayga Hodman baa ugu soo horeysa. Sidoo kale qolka leaderskana waa isku raacnay. Macalin, bal adiga dhankaaga.
Way Caashaay, waad mahadsan tahay. Adiga kugu raacay oo aan aad ugu mahad celinayna insha Allah. Bal dhinacayga aan aado. Waan ujeedaa head and shoulder, head and shoulder, head and shoulder, head and shoulder, laakiin gadaal baan ka soo raacay. Bal kor aan ugu laabto. Caashaan ujeedaayo diyaarkeedii. Waaba ardayga koowaad ee soo qora Hodman. Upline Maama Fahmo ayaa waxay soo qortay head and shoulder. Asiya Cali and shoulder bay soo qortay, headkii bay kasoo tagtay. Khaalid Ibrahim headkii meeshii H-ta ahayd buu wuxuu qoray maxay? J. Marka jed bay noqotay oo wixii oo dhan baa dee isbedelaya mar haddaad xarafka xaraf aan ahayn qortay. 33 arday baa soo qoray, maasha Allah. Marka head and shoulder wey jawaabta saxdaa ee qaybta price reversal zoneska jawaabaha aan soo qoray ku jirta. Haddii aad soo qori lahayd qayb kale ee price reversal zone ah oo anigu aanan kuu dirsan, haddaba haddee sax kuuma noqoteen. Marka jawaabaha kasoo dhex dooro weeye meesha inaad fahantid inay jawaabta hoos bay ku taallaa, qaybtan qaybay ku jirtaan ku yiri. Marka head and shoulder baa inoo ku jiray, waxaana soo qortay oo nasiibkeeda ay noqotay Hodman, uplinekeeduna maama fahmi yahay. Dabcan waa ardayadii haddeer qaadatay dhibicdii ka horreysay Hodman. Mar labaad baan leeyahay hambalyo iyo maamadaba hambalyo ha la ii dhaho mar labaad. Hodman caawa laba dhibcood bay la kacday. Waayahay, hambalyo ayaan leeyahay Hodman, hambalyo ha la ii dhaho iyo maamadana ha la israaciyo, yaan lagala bakayrin. Adigaba waa lagu hambalyeyn lahaa, anigu hambalyaan u dirayaa Hodman. Waay waay waay, waa iska gabagaba insha Allah. Su-aashaydii shanaad baan gelayaa. Diyaar haddii leeyahay dhinaca chatka diyaar ha la iigu qoro. Hambalyadii way dhacday. Diyaar ha la ii qoro. Waxaanan sugayaa dhinaca Caasho, waan ujeedaa dhinacaygana way iga taallaa. Haye, dhinaca chatka waa su-aashii u dambeysay ee su-aasha shanaad ahayd. Kasoo buuxso jawaabtana soo qor insha Allah. Jawaabahay ku dhex jirtaa jawaab. Okay. Waaya, waaba mar horaa lagu soo yaacay. Waxaan u malaynayaa su-aashaasi way fududayd. Waaya. Aan u galo marka su-aashaydii, kadibna jawaabihii waan arkaa iyagoo tiro badan, haba kala duwanaadeene, laakiin jawaab saxa waan uga dhex jeedaa meesha. Waaya, su-aashaydaas shanaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin Easyway Learning Academy bisha December 24-keedu waxay odhanaysay, waa su-aasha shanaad ee u dambaysee, magaca akademiyadda oo ka kooban, waa magaca akademiyad oo ka kooban dal, magac dal oo lasoo gaabiyey iyo suuq ganacsi oo weyn oo caalami ah. The name of academy which is consist of the short name of a country and the name of the largest financial market in the world. Waa suuqa lacagaha ugu weyn, hoos baaban kuuga qishayba haddaad garanayside, iyo magac dal oo lasoo gaabiyey. Marka maxay noqonaysaa jawaabaha aan ku siiyey? Marka midda koowaad waxay ahayd UK Fruits, haday tahay adaa ii sheegaya. Jawaabta labaadna waxay ahayd US Meat, waa yahay. Su-aasha saddexaad waxay ahayd Sambakaaraha, waa yahay. Su-aasha afraad ee u dambeysana waxay ahayd Somforex.
Marka jawaabta saxdaa waa maxay? Som oo lasoo gaabiyey dalka Soomaaliya magaciisa laga soo gaabiyey, iyo forex oo ah suuqa ugu weyn ee caalamka ee lacageed ee forex market. Marka ardayga ugu soo horqoray Caashaan u dirayaa insha Allah iyo leaderska. Soo dhowow, Caasho.
Waa tahay macalin, waan dhowahay. Ardayga ugu soo horeeya horta dhammaantood maanta waxa weeye farahay kasoo buuxsadeen, jawaabtan way la heleen, aad bay ugu soo jimicsadeen, iyadoo haddana ay su-aasha iyada ahayd haddana way garteen, maasha Allah. Marka waxaa ugu soo horeysa oo ugu soo horqoray jawaabta saxda Muxiidiin Cali, uplinekiisuna yahay Maama Fahmo ayaa aniga dhankayga ugu soo horeeya. Cabdiqani Cabdilaahi baa ku xiga, Khadar Weli baa ku xiga, Aasiya Maxamed Hargeysaawi, Aasiya Ibraahim, maasha Allah, dhammaantood, Hodman, Khaalid, Qurayshka, kulli way saxeen. Sidoo kale qolka leaderskana waan wada soconaa, Muxiidiin baa ugu horeeya. Bal adiga macalin dhankaaga.
Waayahay, waad mahadsantahay Caasho, adiga iyo leaderska waana mahad celinaya insha Allah. Aan ku noqdo marka jawaabaha dhinacooda. Waayahay, waa sidaad u sheegtay, Muxiidiin Cali, upline Maama Fahm. Meesha uu joogo ma soo qorin. Muxiidiinow, Allah ku barakeeyo, hambalyana aan ku iraahdo adiga iyo maamada. Halka aad joogtid ii soo qor insha Allah. Muxiidiin Cali iyo maamada hambalyaha la dhaho, hambalyo ha la dhaho, ha la israaciyo. Muxiidiin meesha uu joogo, Caashoy, hadduu inoo soo qoray iisoo sheeg insha Allah. Muxiidiin Cali tartanka ma iigu jiray?
Hargeysa maamadaa soo qortay, Muxiidiin Hargeysuu joogaa.
Waayahay, waa ardayga 15aad ee Muxiidiin Cali. Waayahay, su-aalihii intaasay caawa inoo ku egyihiin insha Allah. Tartankuna wuu inoo soconayaa ilaa wiigga soo socota. Muxiidiin Cali waan iska qoran doonaa, laakiin anigu waxaan u dhiibayaa Caasha iyo leaderskan ku celinaya insha Allah. Inta ardayda soo qortay ee tartan ka qayb gashay waxaan leeyahay hambalyo. Inta ay nasiibkooda noqotay oo Muxiidiin u dambeeyeyna waxaan leeyahay hambalyo. Uplinada ardadooda ay kasoo qayb galeen iyo kuwa aysan kasoo qayb gelin oo isa soo diyaariyeen waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan tiimka oo dhan baan u mahad celinayaa iyo martida nala joogta. Waxaan ku celinayaa Caasho, back to you. Aniga dhinacaadiga waa iga intaas.
Aad baad u mahadsan tahay macalin Deeq. Alaabada sidii lagaaga bartay tartan xiise leh buu ahaa, waad ku mahadsan tahay. Hal mar macalinka maasha Allah loo soo qoro. Maasha Allah baan aniguna macalinku leeyahay. Runtii tartan qurux badan buu ahaa, habeenba habeenka kale kasii wacan. Bal hadda ardayda caawa 777 soo qor ayaa ku haystay, yaase ABCD dii ku haystay? Soo wada bal. Sidan baa asal ah 777. Dabcan waad ku haysateen. Okay, sidan mararka qaar ba way dhici jirtay oo sidaynu kusoo bilownay tartanka bay ahayd. ABC D duna dhexday ka timi, iyada laftarkeeda marka inoo timi aad baynu u xiiseynaynay. Dee macalin Deeq marmar wuu idinku gaadi doonaa, hadba dhinac buu idinkaga keenayaa. Hadba dhinacii laydinkaga keeno waa inaad soo dhaweysaan. Maasha Allah baan leeyahay macalinka. Dhammaan ardaydii caawa tartamaysay ee dhibcaha heshayna hambalyaan leeyahay, iyo intii isku soo dayday ee magaranaysa xagga internetka iyo xagga typeka ay ka daahday. Dhammaantiin waa dadaasheen. Muhiimadduna waxay ahayd inaad casharada ku noqotaan oo aad istijaabisaan. Dee waxaan itixaan iyo tartan ahayn cidima, waxaan itixaan iyo tartan lahayn cidina ma barato. Marka hambalyaan dhammaantiin idin leeyahay. Si gaarana waxaan hambalya u leeyahay maamada tiimka iyo kooxdeedii caawa. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa saddex dhibcood, Hodman oo laba la tagtay iyo wiil kale iyo dhammaan leaderskii kaleba. Hambalya aniguna si gaara idin leeyahay. Waa tahay, insha Allah xiisadu way inoo sii socon doontaa. Iminkan waxaa inoogu yeedhi doonaa isla maamadii tiimka, Maama Fahmo, si ay inoogu soo gudbiso ardaydii maanta suuqa galay. Maama, soo dhowo si wanaagsan. Maamada halayla soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeen wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad iga dhegeysanayso ama iga dhegeysan doonto iyo xilli kasta oo ay markaa kuu tahayba. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin labada macalin, labada leader ee inoo soo diyaariyey programka runtii aan ku wada raaxaysanaynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta i soo dhaweysay iyo inta weli qoraalka la rafanaysaba waxaan idin leeyahay waa idinka qabaa, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan mar kale u hambalyeynaya dhammaan inta caawa kasoo qayb gashay Zoomka ee waktigooda ku talagalay inay kaga faa'iidaystaan, maxay ahayto, iskuna dayaan inay ka qayb galaan tartanka. Waa mahadsan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guulshu waxa weeyaan Ma aha inaad adigu guulaysato, laakiin inaad isku daydaaba guula moogta. Inaad timaado panelka oo aad soo xaadirto oo aad wax qorto ayaaba guula. Maasha Allah, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa iyagana, waan hambaliya u leeyahay shantii dhibcood ardayda afarta ee kala qaadatay, Hodmanoo laba la dhaqaaqday iyo maxaa la yidhahdaa saddexda arday ee kale. Maasha Allah, waxaan u malaynayaa labada arday ee kale way kusii jireen. Caawa waxa cusub oo ay habeenkii ugu horreysay u tahay Muxyidiin Cali. Welcome baan leeyahay adigana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa dabadeed aniguna waxaan dul istaagi doonaa biidni Illaahi raxmaan ardaydeenii maanta suuqa inoo gashay, haddii Alla yidhaahdo. In yar isuga. Waxaan ka bilaabi doonaa sidii caadadu ahayd awalba, maasha Allah. Cabdiraxmaan Jaamac waa level 3. Cabdiraxmaan Jaamac oo ay Zaynab Jaamac upline u tahay, Fatin Cali oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Caraale oo Doctor Hanad u yahay, Burhaan Rafiiq oo Samsam Maxamed u tahay, Cabdishakuur oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Cumar Saciid oo Caasho Sahal u tahay, Amaal Cabdiweli oo Deeq Biinan loo yahay, Maxamed wiil kusoo koobay magaciisa oo ay Caasho Sahal u tahay, Siciid Qaasim oo ay Xamdi u tahay, Cabdicasiis Cabdulaahi oo ay Caasho Sahal u tahay, Cabdinaasir Foormiig oo ay Samsam u tahay, Raxmo Cabdiraxmaan oo Samsam u tahay, Mukhtaar Cabdisalaan oo Samsam u tahay, Naasir Dheeg oo ay Samsam u tahay, Maxamed Yaasiin oo Yaasir Caliboos u yahay, Injineer Yaasir, iyo Aadan Maxamed oo ay Caasho Sahal u tahay. Intaasi waa ardaydii level 3. Insha Allah waxaan dul tegi doonaa level 4. Level 4 waxaa u horeeya Farxaan Cabdi Aadan oo maanta barqooyinkii ka shagaaftiisa ka laalaabtay halkaa iyo level 5 na fadhiya ayaa u horeeya ardayda level 4 oo ay Samsam upline u tahay, Maryan Cali oo ay Xamdi u tahay, Maxamed Kayse oo Caasho Sahal u tahay, Saleebaan Khadar oo ay Caasho u tahay, Khaalid Jaamac oo ay Caasho u tahay, Khaalid Buraale oo ay Caasho u tahay, Cabdiweli Maxamuud oo ay Maama Fahma u tahay, Xasan Maxamed Gaani oo ay Caasho u tahay, iyo Cabdulaahi Caraale. Cabdulaahi Caraale oo maxaa Cabdiqaadir u yahay. Waxaan dul tegi doonaa level 5. Maasha Allah, waxaa u horeeya Cabdiweli oo ay Zaynab Jaamac upline u tahay, Muxyidiin Cali oo ahaa ciyaartoyga caawa ku cusub tartanka dhibicdana kala dhaqaaqay oo ay Maama Fahma upline u tahay, Xabse Cabdikariin oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Guule oo Maama Fahma u tahay, Jaamac Cabdirashiid oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Cabdirashiid Cali Faarax oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Maxamed Cali oo Cali Cawiil u yahay, Cabdikariin Axmed oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ay Samsam u tahay, Cabdicasiis Rashiid oo ay Samsam u tahay, Maxamed Axmed Jaamac oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Yuusuf oo ay Caasho Sahal u tahay, Cabdilaahi Siyaad oo ay Samsam u tahay, Muuse Nuur oo ay Saynab u tahay, Khaalid Ibraahim oo Maama Fahma u tahay, Khadar Weli oo ahaa ninkii isaguna caawa dhibicda qaatay, waxaa upline oo Cabdicasiis Cusmaan, Nuur Maxamed oo Maama Fahma u tahay, Cali Cadow oo Cabdulu yahay, Mahad Cabdi oo Doctor Hanadu yahay, Bashiir Maxamuud oo Maama Fahma u tahay, Axmed Faarax oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, iyo Nimca Cabdilaahi oo Maama Fahma u tahay. Intaasina waa ardaydii level 5. Waxaan dul tegi doonaa halkaa iyo level 6. Waxaa u horeeya Afxar Raqo oo ay Samsam u tahay, Cabdijabbaar oo Maama Fahma u tahay, Kifaax oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay. Qoraalka markaan qoray anaa isku qoray, ka warrama, subxaan Allah. Kifaax oo ay Xamdi u tahay, Cabdulaahi Cabdicasiis oo Maama Fahma u tahay, Hodman oo ahayd xidigada daadiyinaysay tartanka oo Maama Fahma u tahay, Cabdikariin Nuurudiin, Cabdixakiin Nuurudiin oo Fartuun u tahay, iyo Cawo Cabdirasaaq oo ay Samsam u tahay. Intaasina waa level 6. Waxaan dul tegi doonaa halkii ugu dambeysay jaranjarada waxbarashada. Maasha Allah, waxaa suuqa soo galay Cabdiraxmaan Maxamed oo Cabdifataax Cali Xasan u yahay upline, iyo Cabdicasiis Maxamed oo Maama Fahma u tahay. Intaas ayay ku dhan yihiin ardaydii suuqa gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin isku daygu.
War waxa horta haddaadan isku dayin, ama suuqii ama tartankii ama imtixaankii haddaadan isku dayin, dee maba garanaysidba, waa halkaasunbaad fadhii. Maxay Soomaalida ka maamada idhahdaan? "Xagla laaban xoole kuma yimaadaan." Yacni haddaadan dhaqaaq samaynin, haddaadan trying samaynin, haddaadan u badheerin inaad soo dhacdo, dee saa wax ku baranaysaa markaa? Ma waxyi baa kugu soo degaya? Maya. Geesi iska dhigo. Markaad saa level 3 u timaado, ya level 3 marka saa markaad madaxa u keento, bilow suuqa inaad, maxay hayto, technicalkii iyo basicalkii iyo intermediate ku jirto, inaad suuqa ku dabaqato, inaad moving averageyadii laga sheekaynayey, xadhkihii magacyadooda waad soo dhigatay, leading iyo lagging iyo waad soo dhigatay, inaad ku dabaqdo suuqaad ku falanqaysato. Macallimiinta xiisadaha liveka ay jeediyaan, trade ideaha ay bixiyaan, signal hala cararine. Horta macallinku wuxuu sheegayo dhegeyso. Adigu markaa your own isku tijaabi, inaad tijaabiso. Practice la'aan waxba ma shaqeeyaan. Waxaan ardayda suuqa u gelayaa waa inay tusaan ardaydooda kale iyo macallimiintoodaba inay try gareeyaan suuqii, badweyntii inay balgaleen, horta inay isku dayeen inay dabaalan karayaan. Waaweynka marka lasoo gaaro, sixka iyo sevenka maaha, laakiin inta ka hooseysa trying weeye. Maasha Allah, isku soo tijaabi, isku soo tijaabi. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, waxaa la galay maalmo aan innaga maalmaheenii ahayn, hase ahaatee dee dunidan western worldka hadda aniguba aan joogo, yani ay meelaha dhan xidhan yihiin, suuqii weynaa xidhan yahay. Taxadar, casharadii xoogga saara. Ardayda fiveka iyo sixka ku jirto, macallimiintu additional courseska ay duubeen dhegeysta, xiisadihii hore u baxay dhegeysta, ku noqo. Accountkaagu haddii active ku yahay, ha iska seexanin oo ha iska damaashaa tegine. Waxaad samaysaa, maxaa la yidhaahdaa, tag, maxaa la yidhaahdaa, casharadii dib ugu noqo oo xoogaysa saar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Talo wanaagsan baadna ardayda siisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Maamada hal mar maasha Allah loo soo qoro. Maamada la-aanteed abaar, maasha Allah. Maamo, dhammaan ardaydii caawa tartamaysayna hambalyaan leeyahay iyo kuwii suuqa galayba, maasha Allah. Waana idinku bogaadinayaa sida quruxda badan ee qaarkiin waxa weeyaan iyadoon laydiin dirin aad durbaba qolalka usii geysaan, iyo dhammaan inta kale gashaba, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa tahay, insha Allah xiisadeeni gebagebe isaga sii socotaa. Waxaa inoogu yeeri doonaa socotaayaana odhan bay saacaddii korbayba u dhaaftay. Xiisada tartanku dee inaba caadi ma aha, habeen kasta saacadda way la dhaaftaa. Macalin Maxamed Jaac Sahal baa inoogu yeerayaa. Macalin, soo dhawow, kusoo dhawow mikrofoonka.
Waan dhowahay walaal Caasho Sahal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale macalin Deeq ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo tartanka habeen baa dhinaca inagaga keenaya, maasha Allah. Caawa filinka eyba hee eybaa cunayna waa maqlaya caawa, oo ardaydu markay muddo dhinac wadaanba ay qishkooda iyo koobigooda bataanba buu xagga kale ugu qalabaya. Muhiimadda waxa weeye ardaygu inuusan qish kusoo talageline, inuu kusoo talagalo aqoon. Marka waxaan filaya habeenkii u dambeysay ardayda qaarkood aan arkaynay su-aalaha marka lasoo qoro, iyadoon su-aasha lasoo qorin qaar A B kusii tijaabinayay, ayuu caawa xagga kale ugu wareejiyay, A B dii waa ka tegey. Inta caawa taageersanayd hadda 77 soo qora, 77 soo qora. Inta caawa taageersanayd xagga kale loogu qallibay. Waayahay, Hodman baa ugu soo horqortay, maasha Allah. Dhinac walba Hodman waa fagax. Cabdiqani Cabdilaahi, Khadar Weli, guuleysta. Waaya, macalinka waan ka codsanaa insha Allah inuu markaa marba dhinac kaga keeno haddii la idmo ayaan ka codsanaa insha Allah, ciyaartan uu la socdo. Si guud caawa hambalyo ayaan leenahay, inkastoo waqtigu dhaafay haddana kama tigi karno inaynu u hambaliyeyno si gaara ardaydii caawa dhibcaha kala qaadatay. Maasha Allah, hambalyo aan wada niraano. Dabcan Hotman ayaa laba dhibcood caawa qaadatay. Hotman, maasha Allah, loo soo qoro. Sidoo kale waxaa dhibic qaatay, haddaan khaldanayn, Cabdiqani Cabdilaahi, oh maasha Allah, iyo Khadar Weli. Waxaan filayaa labadaas arday oo wiiggii hore saddex saddex dhibcood bay haysteen, caawa waa isbarajiyeen. Khadar baa, Cabdiqani baa dhibicdii hore qaatay, Khadar baa ka daba yimi oo yiri: "Cabdiqaniyow, ima dhaaftid, waa isjiidanaynaa labadiinu." 4 iyo 4 bay labada arday isku haystaan. Waa hagaag. Ardayga kale ee dhibicda qaatay wuxuu ahaa caawa Muxyidiin Cali oo tii u dambeysay cidla ka qaatay, maasha Allah ayaan leenahay.
Guud ahaanna tartanka waxaa weli hogaaminaysa Hotman ayaa ku hogaaminaysa dhibco aad iyo aad u fara badan. Maasha Allah, hambaliyo ayaan leeyahay Hotman Cabdilaahi. Lambar 2-gana waxaa ku jira Maxamed Cabdilaahi oo habeenadan fursadba loo diiday, jaanisba waayey. Lambar 3-gana waxaa isku haystaa Cabdiqani Cabdilaahi iyo Khadar Weli ayaa isku haystaa. Dhinaca kale tartanka qiimeyntu way fiican tahay oo wiil baa wuxuu leeyahay maxay, war bishan aan labeeye oo tartanka aan idin daaye iga hor leexda. Yaa magaciisa garanaya, ii sheegi karaya? Ninkaale war bahalka caawa bishan labaadna aan qaato, bilaha dambena aan idin daayo, sidii ninka odagaa banaanka aan iska tegay daaye. Ninkaas yaa sheegi karaya? Maasha Allah, Cabdiqani Cabdilaahi. Ardayduna ku dhegan yihiin, waxay leeyihiin naga tegi maysidin, halkan tabtaasaad noola joogaysaa tabtaas. Waaye annagu waa daawanayna oo insha Allah isha ayaanu kala soconnaa. Ardaydo dhanna waa u hambalyeynaynaa dhammaantood. Arday kastana waxaan ka codsanaynaa inuu dadaal fara badan u muujiyo. Xitaa haddaad caawa weydid dhib male, habeen dambe ayaad helaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii waxba la qoraya arday qaar inay ka wahsaan baa dhici kartaa, laakiin haddaadan wahsan oo aadan isdhiibin, waa hubaal habeen habeenada kamid inaad ka qaadi doontid. Waxaan arkayay habeen dhowto arday soo qoriyay qoraalka. Wuxuu soo qoray malaha, wuxuu yidhi markuu soo qoro soo xagga dambe ugalaa lama xaadiriyo, baasha waa dhaaftaa un. Marka qoraal buu soo qoray caloosha ka hadlaya. Wuxuu yidhi anigu keligii haddii la oran lahaa tartan buu yidhi, keligii haddii la oran lahaa tartan baan dhibco qaadi lahaa buu yidhi. Talo ardayga ayaa la socday, hadduu ku jiro waa salaamaya, kolley uu kaftamayay bay la tahay. Wuxuu yidhi keligii aniga haddii la oran lahaa tartan un baan dhibco qaadan lahaa buu yidhi, laakiin meeshan meel aan dhibic ka qaadi karo ima muuqato yidhi. Waayahay, caawa haddaba leaderkee baynu xusaynaa oo dhibcaha u badan qaatay? Leaderkee baynu caawa xusaynaa oo dhibcaha u badan qaatay oo ardaydu ku dhawaaqi karaan caawa? Imise dhibcood buu leaderkaasi la tegey? Maasha Allah, Maama Fahmo, maasha Allah, usoo qora. Laba dhibcood Hodman baa u qaaday, dhibicna Muxidiin baa u qaaday. Saddex dhibcood ayay Fahmi la tagtay. Labada leader kalena iyagana aad baan u salaamaya, ugu hambalyaynaya, waa Samsom Axmed iyo Cabdicasiis Cusmaan oo laftigiisu beryahan aad isaguna u dadaalaya. Labadaas leaderna maasha Allah usoo qoro insha Allah. Guud ahaan leaderadoo dhan iyo macallimiinta iyo ardaydaba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Tartan ayaa inoo balana, sida aynu soo caydhsanna waxaan rabaa inaynu adduunka xay kala dhaafno insha Allah. Ardayga marka haddii dhibicda laga qaado, saaxiibkaaga qaaday u hambaliye oo waxaa tiraa hore u socodha oo dhiirigeli insha Allah. Adiguna habeenkaaga ayaa lagu hambaliyeynaya. Guul baan idin rajeynaya. Back to you, Cash.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Macalin Maxamed Jaac Sahal, aad baad umahadsan tahay. Hambalyadaada iyo dhiirigelintaada iyo waxaweeye baraarujintaada dhammaan waad ku mahadsan tahay. Waa tahay xiisadeennii dee iminka waa iska gebagebo. Dhammaan ardaydii tartamaysana hambalyaan leeyahay. 10 dhibcood baa hadhay, sida halka imaamadu inoo sheegtay waa 2 habeen. Isi soo geejiya, qof baaba 10-kaba heli kara, laba isla heli kara. Waxa weeyaan ciyaar waa gelin dambe, finalkii baa haray, isi soo adkeeya. Mar labaad iyo mar saddexaad Macalin Deeq baan u mahad celinayaa. Dhammaan ardaydii tartamaysayna guul baan u rajaynayaa. Qaar baa lahaa marka qoraalka anaa hor, anaa ma garanaysaa qoraal saxnaa anaa. Mar haddii kelmadda la akhrin karayo, dhammaantiin qof qoraal saxoo caawa toos soo qoray ma jirin. Dhammaantiin waxbaa idinka kala dhidhinaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye haddii aadan wixii oo dhan aadan khaldin oo la akhrin karayo, qofka ugu soo horqoray ayaa dhibicda helaya. Aad ba u mahadsantihiin, taana inaad saa u fahantaan baan rajaynayaa. Sidoo kale waxaan ku celinayaa qodob marar badan laga hadlay oy mar walba ardaydu kusoo celceliyaan, anaa ugu soo horqoray, oo ardaydu markay hoos joogaan qof kasta.